Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka beesha Xawaadlo meeshan soo kulansan kana hadlaysay danaha beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan la hadlo oon dhowr kelimadood idhaah beesha aan ka dhashay ee Xawaadle. Beesha Xawaadle marka ugu horeysa waa dad muslimiina oo abka ab muslimiin ahaa jiray, haddana ah, ilaa asago gaarka kaarka gaalnimada nin xogtay maahine, inta kale waa dad muslimiina, ilaa weligoodayna muslimiin ahaayeen. Taas horta taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale walaalahay dadka muslimiinta walaalahay oo ka dhashay ee dagaalka aad sanadkan gasheen, dagaalkiinaa ma aha dagaalkiina ama dagaal qabiil galo. Waxaa lagu yaqiinay in dadka dhaqanka ay fadhiistaan, dhibaatooyinka jira ka hadlaan, ay yidhaahdaan intaasaa nala ka dilay, intaasaa nala ka kufsaday, intaasaa nala ka dhacay, intaas, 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 intaas. Dhibaatooyinka markay tiriyaan ay yidhaahdaan seen yeelnaa, ay ka soo baxdo aanba galab dhammaanee wax loo adkaysan kara maahane aan dagaalka galno, dhimasho gobanima dhaantee. Dagaalkaas noocaasaa lagu yaqiin. Dagaal marka maskaxdiina ka soo maaxday oo ka fadhiisateen ood ku tashateen ma ahayn. Waa dagaal niman danleeya oo qawanaa ay idii keeneen, markhaati aad ka tihiin. Wuxuu yidhi ninkii lalahaa Hebel Jaytamo ahaa, lalahaa inuu lahaa dagaalka waxaan ka soo celinay Etoobiya dhexdeeda, asoo sii galaa ayaan ka soo celinay. Meediyaw ka sheeg, waa la wada dhegaysanayay. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan soo gaarsiinay beelaha Xawaadleh, ayagana waxaan ku tirtirsiinay inay dagaalka galaan. Marka dagaalku dagaalkiina ma ahayna, dagaal dambiil lagu keenu ahaa. Taas waa qodob. Dhibaatada ka dhacday oo meeshaa ka dhacdayne ee waad ogeydeen, dagaal khasaare moogiyo wax laga faa'iiday mala dagaalkaas. Midda kale, nimankaanu waa niman qandaraas ku qaatay hooyadiis, aabbihiis, ilma adeertiis, tolkiis inuu dhiigooda ka macaasho oo gato oo iibsado oo dagaal ku kiciyo. Nin qandaraas ku soo qaatay waaye. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah wuxuu ku soo qaatay qandaraaska Xawaadle kici, Ameerikaana watay, soo dirsaday, diyaaradaan keena, Xawaadle hol kici, dhulka ha maraano, ha la diriraano dadka muslimiinta, diriskoodana ha la diriraano, cid walba fooda u geli. Markuu dagaalku wada saameeyey qabiilkoo dhan oo geeska gees tegayna, dhammaan way ka laabteen, xaafadahooday aadeen, Xamaray ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen gaaladii soo dirsatay way ku yidhaahdeen noogu rida ciddii waa dagaalgelinee, faraqa noogu rida, noogu rida. Akoonadoodaa loogu shubay lacagtii, way idinka maqnaa jireen. Wixii soo haray dadkii dhibaatadu gaartay ama ceelashii ka dumeen ama dagaalkii ku barakacay, dhinac kale ayagana uga faa'iideen. Waxay sameeyeen dadkii soo cararo masaa mirista ahay meel Ceel Jaalle la yidhaahay qaxooti uga fureen oo la yidhaahdo Kaam Teedaan. Kaam Teedaan ayuu fureen. Ma dadka Teedaan deganaa weligood kaam galay? Ma gelin. Waa dhinac kale oo looga macaashay, oo kii jiranay looga macaasho, kii qaxootigahay looga macaashay, oo kii dhaawacahay qolaa qaadatay. Isbitaallay dhigeen, daawo male, way ku sawireen, waxay dhaheen dadkaa dhaawacmay dhaqaalaan uga rabnaa fara badan. Way dayaceen, meel ciriiriyay dhigeen, lacagtii dhakhaatiirta iyo daawada loogu talagalayna jeebkay hore u gashteen. Waxaa kaloo soo haray dadka waayahan dambe nabaday dareemeen. Xawaadle nabadou dareeme, xoogaa yaro dagaalka wajahadiisa u bigi waayeen, waa ka fadhiisteen. Hadda waxaa la isla gartay gaaladii iyo waxa xanuun ku qabtay xabadda joogsatay iyo dadkii oo dagaalkii isweydiinayay arkeen oo dhahaya xagguu naga soo galay, xaggaan ku soconnaa, yaa waxaana geliyey. Go'aan waxay ku qaateen markaa haddane in muxuu ahaaye mar labaad dadka la barakiciyo. Waxaa la yidhi kiciya, ku noqda, ku noqda, mar labaad dadka ha la dagaalgeliyo. Gabdho iyo caruur iyo odayaal iyo waxbay meel isugu keeneen, kaamiray ka qaadeen. Xawaadle dagaalku ku jiraa yidhi. Xawaadle dagaalkuma jiro, Xawaadle waa ka halka fadhiya.
Waa ka halka fadhiya, waa kii iclaanka ka hadlaya, waa kii qaarkiis ay qaateen, macnaha nabadda ay qaateen, nabadda waa kuwii qaateen. Marka waxaan leeyahay Xawaadlow, dagaalkan laydii qalqaalina waa kaad soo aragteen, kaad soo aragteen waaye. Nimankaana waad ogtiin, horaa u taqiiniina, markay dagaalka ay Feerfeer ka soo bilaabeen ee haddana ay Tardageeyeen, waa kuwii idinka tegey. Hadda markaad nabad warkeeda soo qaadqaadeenне oo macnaha aad isweydiiseen dagaalkan xagow naga soo gala aad tidhaahdeenna, ayagoo ordaya haddana idin yimaadeen. Waa kuwan haddana qaab cusubayba la yimaadeenoo forex oo waxay idin yidhaahdeen kaar ayaa laydi siinayaa, kaarka $50 bile kadib ku soo dhacaysa. Qofkii kaar rabaa $16 ha keeno. Lacagta baabuurta kula socdeen ee ku qayilaayeen ee geela idinku qaleen waa lacagtay haddana idinka qaadeen. Waa baarasho labaad iyo forex. Waxaan leeyahay Xawaadlow, sharafaad lahayd, dad go'aan lahaad ahayd, dad la maamulo ma ahayn. Canug siyaasi oo jeegada xiirtay muxuu ahaayey dagaalkiinna iyo nabaddiinna ma maamuli jirin, ma maamuli jirin. Waxaan leeyahay dagaalkaas ka jooga. Sida hadda barkiinba u garteen oo Xawaadle intiisa badan ay hadda nabadda u fahmeen una qaateen, gogolna inay galaan diyaar ugu yihiin, inta hadda la buunbuuninayo yar waxaan leeyahay ka jooga. Waa idin jecelnahay, dadkeennaa tihiin, dadkeennaa tihiin, dagaalankiina ahayn ha gelina, Amerikaan ha difaacina, dowlad ha difaacina. Xawaadle ma aha asgar militariya oo dowlad ay leedahay oo lagu dagaalgalo, dowlad lagu difaaco ma aha. Xawaadle waa dad ummadaha muslimiinta la siman, waxay qabaanna qaba. Maxaa keligiin dagaalka idi geliyey? Maxaa caalamkii idi ogeysiiyey? Xawaadle dagaaloo ku wada jiraa laydin yidhi. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaad badana aad fahamteen dagaalkii ood ka soo noqoteen oo hadda iclaamka aad joogtiin ood leedihiin war nimankaasu kaamirada wataa nama qusaysa, annaga dagaalkii waa ka harna aad leedihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka nimanka qawanada oo dadkaan ka naxayn oo dhiiggiisa gadana waa dadkii dadka ugu liitay horta. Waxaan leeyahay dadka ka hara, ka hara, ka hara. Hooyadiin ha gadanina, aabbihiin ha gadanina, xoolihiinna ha dhicina, dadka ha baaranina. Nimankaas qawaanada oo Ameerikaanku soo dirsaday, Xasan Garguurte jeebkiisa ku jira, dadka ha gadina, ha gadina idilaahay. Maxaa yeelay Xasan Garguurte wuxuu gaaray maanta markuu jabay oo dagaaladii iyo goobaha dagaalka uu ku jabay oo ciidamadii kumanaanka ahaa ee dowladaha gaalada lagu soo tababaray ay ka la'deen, wuxuu keenay tuugsi inuu yimaado Maxaas uu ka soo dego, Maxaas uu ka soo dego, uu yidhaahdo ree abtiyow, waxaan rabaa ciidan Ceel Buur aan ku weeraro oo ku tago Muduga, Galhareeri aan ku tago, halaysiiyo. Waxaan leeyahay Xasan Garguurtow, ree abtiyow dowlad laguma difaaco, ree abtina dowlad ma difaacaan. Xawaadlana ma aha niman lagu qalqaaliyey inay gobollada islaamiya dadka diriskooda ku duulaan, ma aha, mana kaa qaadan. Midda kale, abtiyow markaad leedahay, Maxaas waa dunsan tahay, Moqokori waa dunsan tahay, wax xafiisya ma leh, Bulobarda waa dunsan tahay, Beledweyne xafiisya ma leh, meel maamul ma leh. Maxaas hadda marka u tagay guri nin la yaqaan uu leeyahay cariisha aa lagu qaabilo, dadka ku qaabilo, odayaashii kuwa qabanada la socda ay galeen meel kale. Dalkiyaa saas u dunsan, maxaa lagugu difaacaa oo dalka u qabatay? Xawaadlihii dagaalka aad gelisay oo dhaawacmay oo dhintay oo ku xoolo beelay maxaad u qabatay? Markaad inta timaadid aad leedahay inta dambe Ceelbuur ha ii qabato, markaad leedahay ma waalan tahay? Waabad waalan taho inada fiyoobeen kuwa kula shaqeeyaa sheegayay. Waxaan leeyahay marka Xawaadle, waxaan leeyahay danihiinna garta, shareecada Ilaahay qaata, shareecadaad ku nabadgelaysiin, horaadna ugu nabadgeli jirteen, wanaaggeedana waa aragteen. Hadda Xawaadle barkiis kala bar kaba haddoonaba ka badnayn shareecadu hadda ku hoos nastaa, waa nastay. Waxaan dagaalkan mid waalan oo meel laga keenay aan la aqoonin oo ahaa u dareemay in yara hadda weli gurbaanka loo tumayaa, ayaguna way dareemeen, walaalahoodna waa u baaqeen. Waxaan leeyahay dagaalkaas ka joogsada, dantiinna ma aha. Waa dagaal diimeed, waa dagaal gaalo wado. Dagaal diimeedna lagama liibaano, lagama liibaanana dagaal diimeed. Dagaal diimeed ka hara.
Dagaalkiinana maaha wixii idinka maqanna nabad iyo gogol ku raadsada, waxay idinka maqan xisaabtankeeda nabad iyo gogol ku raadsada. Intaasaan idinku baaqayaa beesha Xawaadle. Insha Allah waan ka dhashay, waana rajaynayaa inay mar dhow maalmahan soo socda ee gogol iyo xaaladooda iyo danahooda iyo xisaabtankooda ay gogol ku raadsan doonaanaan rajaynayaa. Kuwa kalena waa khasaareenoo hadda buunbuunintii iyo qaylidii ka dhacday wax aqbalay lama arko, hal qof ma aqbalin, lama aqbalin. Xasan Qayla Xasan Garguurtaan wax uga qaadana, dadku waa la socdaa, hoosay ula shireen. Waxay dhaheen: "Nimayo, haddaadana raacaynina, ciidana siinaynina, walaxan Garguurta lacag uga qaadana noo sameeya oo maxaa rabtiin? Banaanka nooga soo baxa." Kaamirada haydi ku dhacdee Xasan Garguurta ama lacageediisa ama haydi fahmo haydi diidee, dadka ka dhex baxa idin leeyahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo Qur-aanka guula waa Rabbigeeye, naftugeedi waayo marbay laga go'eysaay, gubadiir haddii laysdhigo godolon ku ahay, oodgumad la daadaya lahayn gacal wax kuu keena, oodgumad la daadaya lahayn gacal wax kuu keena, ayadaa gargaar laga helee diinta garabsiiya. Kulada dooy ku tilmaaman iyo garsaala mataano, Galgaduuda koonfuro iyaa goobaya cadiin, godka ceel maxaaseed iyaa goobta cali weyne oo horay u soo gaatiyo oo galoob hurubtagtoo seera huru gaarta googaar aa soo martay oo dhagaxa gaarkii waa gola Xawaadlaay, galahayda kuma taadin oo gaal u joogaay. Goynka waaye Qur-aanka guula waa Rabbigeeye, ninkafana gugiisa aan badnayn ama garaadkiisa, ninkii gaala hoos galaya saagibay naftiisa, ayadaa gargaar laga helee diinta garabsiiya. Gudningala gadoomi mahayo, gabaru wiil noqon mayso, gacanu geed ka dheer gaari mahayso, gaalaya islaan waa haddii godugaxeeyahay, ayadaa gargaar laga helee diinta garabsiiya. Goboobayaanahay oo guyaala soo maray, irkaya guudku caddaaday, gabaalna leegeli maaye, diyaaraddan gurmanaysa hoogantaalka rideey, jibilkood kuma yaale, aysan gaala ahaynin maxay u soo gurmataa? Gabagaba haddii leesla galo galab la heegaamo, weligiin gadaal sooma marin amase geeskaas, gabrarka iyo geedka guda haddaad gaar isugu tuurto, geesinimada waa dulkii guusha dhali jiray, ayadaa gargaar laga helee diinta garabsi. Goboobayaanahay oo guyaala soo maray, irkaya guudku caddaaday, gabaalna leygeli maaye, diyaaraddan gurmanaysa oo gantaalka ridiyey, jibilkood kuma yaale, gabar miyaa uga doolan, maxay u soo gurmataa yaysan gaala ahayn? Gaalaan kundeeya gaala raac ilaan gubey go'aansadee,